Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu soo qaadanaa fadhigii maanta Khamiista ee kulankii golaha wasiirada. Golaha wasiirada maanta waxaa guddoominaya wasiir guddoominayay madaxweynaha. Guud ahaanna waa loo dhammaa inta ka muuqata guud ahaan aragtida. Shirkaa maanta waxaa lagu soo bandhigay miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka waduruskeeda, taasoo halkan falanqeynteeda iyo faaladeeda markii uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu Master Sacad, oo arrinkaasi qaabka ay markaasi usoo diyaariyeen miisaaniyaddan, isagoo soo xusay miisaaniyadihii ka horreeyey ee ilaa iyo 19-kii iyo mid waliba wixii ay markaasi kordhinaysay ama boqolkiiba inta koror markaasi ay sameynaysay, tanna ay noqonayso tii u dambeysay iyo duruskeedii, iyadoo markaa lagu soo qaaday qeybo kala duwan oo markaasi guud ahaan ka koobmaya saddexda waaxood ee ugu waaweyn qaranka. Haddaba miisaaniyaddan markaan arrimaheeda sii falanqeyno, kuma jirto oo kama muuqato guud ahaan haba yaraatee wax doorasho loogu talagalay oo ah qaabkii iyo nidaamkii yacni doorashooyinka soo socda loogu talagalay inay miisaaniyadda ugu jirto oo ku talagalkeeda ay tahay, taasoo muujinaysa sidii ay mucaaridku ku dhawaajiyeen shalay tolo, qaarkoodna ay sheegayeen in miisaaniyadda waduruskeeda ay ku jirto oo markaasi ay noqonayso in lacagtaasi doorashada loogu talagalay ay ku jirto, komishinkuna ay diyaar yihiin oo qorshahoodii iyaguna ay usoo bandhigeen xukuumadda, mucaaradkana ay la wadaageen inaanay waxba dhulka ka olin. Laakiin maanta waxay noo caddaatay inaanay miisaaniyadda maanta halkan xukuumaddu ama golaha xukuumadda ee madaxweynuhu markaasi uu buddhiga u yahay ama garhwadeenka u yahay codkii loogu qaaday aanay ku jirin guud ahaan haba yaraatee wax doorasho ah oo loogu talagalay hanaanka geedi socodka miisaaniyadda lagu maamulayo 2022-ka ee fooday nagu soo haya maalmo ka bacdi bishan markay dhammaato, taasoo markaa loo gudbin doono golaha wakiilada oo aynu eegi doono bal iyaguna sida ay u eegaan ama ay u gudgalaan ama ay u falanqeeyaan miisaaniyadda oo arrinkeedu maanta yacni xoog yacni u muujinayo in arrimihii doorashooyinka ee inta badan daneeyayaasha doorashooyinku ay ka foolinayeen aanay halkan ka muuqan, waqtiyadii loogu talagalay ama loo abiyey doorashooyinkuna aada moodo inay kaabiga inagu soo hayaan, taasoo ay ururadii iyo guurtidii iyo maxay doorashadii madaxtooyada intuba barnaamijka saadaasha dadweynaha ay ku jirtay, laakiin ay ka maqan tahay. Bal nala dheehda waxyaabaha markaasi wasiirku iyo golahu ay markaasi halkan kusoo bandhigeen ee madaxweynuhuna gacantaaga ugu qaaday codka iyo natiijadaasi wixii ay kusoo dhammaatay. Halkan waa Biji Media, ku xidhnow oo kala soco falanqeynta iyo faalada waxyaabaha inta badan dalka gudihiisa kasoo kordhaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Miisaaniyadda dowladdu waxay u qaybsantaa laba: miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda guud. Marka miisaaniyadda guud waa afar qaybood: waata dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowligaa iyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeqbixiyayaashu. Afartaa wey. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa marka afartaa laysku daro 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha berriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%, Inta soo hadhay 3%na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada ayay ka yimaadaan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysantahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka. Haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadihii sanadadii hore, sanad kasta miisaaniyadda way ka badnayd miisaaniyaddii kal hore. Sanad bayn bay koraysay. Sanadkii 17-kii ilaa 18-kii waxay korodhay 8.6%, 18-kii ilaa 19-kii 5.6, 20-kii ilaa 21-kii 15, 20-kii ilaa 21-kii 5.9 ayay korodhay. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2%. Xagga siyaasadda miisaaniyadda, miisaaniyadda soo socota 2022-ku waxay ku salaysan tahay qodobadan soo socda. Ka ugu horreeya waxa weeye isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, inay miisaaniyaddeenu noqoto mid isgoosata waan waxba laynagaga yeelan, waxba laynoo raacin. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, ka guurista ku tiirsanaanta cashuurta kastamka, xoojinta amniga, qabashada iyo soo saarka biyaha, ku talagalka abaaraha, xoojinta kaydka qaranka, kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka iyo dhisidda kaabayaasha. Intaasay ku salaysantay.
Maadaama aynu ka doodday, waxaan jecelahay sidaa ay wasaaradda maaliyaddu soo jeedsay, dadaalkaa ay galeen iyo wixii aynu fikrad ku birinay oo ay la noqon doonaan oo sixi doonaan, in aynu maanta u codayno inaynu u ogolaano in miisaaniyadda sanadka soo socdaa si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno. Marka waxaan jecelahay golaha intii ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo inay gacan taagto. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Hal ka aamusay, cidina ma diidin, unanimous isku raacay golahu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa hambalyaynana wasaaradda, waana u sacabinaynaa saacadii ku.